Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo Imaaraadka Carabta ku eedeysay in ay madax banaanida Soomaaliya khatar ku hayso. Qaramada Midoobay oo Soomaaliya dowladda Soomaaliya uga digtay in doorashadu ay xilligeeda dhaafto. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo si aada loogu soo dhaweynaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dalka Mareykanka, banaanbaxyadii Mareykanka ka dhacayay oo sii xoogeystay, wararkii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus iyo adduunka siduu ula tacaalayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Waa 9-ka bisha Juun sanadka 2020. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Aan ku bilaabanay, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay dowladda Imaaraadka Carabta ku eedeysay in ay wado faragelin ka dhana dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, oo warbaahinta kulaha oo la hadlayay TV-ga Al Carabiya, ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay dowladda Imaaraadku Carabtu faragelinta ay ku hayso. Waxa uu isdul tagay qodobo dhowra oo ay kamid yihiin shirkadda DP World oo uu sheegay inay ku hayso dhibaato xoogan Soomaaliya. Danjire Cawad ayaa waxa uu intaasi ku daray in ay shirkadaasi laga leeyahay Imaaraadka Carabta ee Dubai Port World ay faragelin ku hayso. Waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka dhammaaday dulqaadkii. Horey ayuu baarlamaanka Soomaaliya u diiday in ay ka shaqeysa dalka Soomaaliya, ayuu yiri Danjire. Haddana uma dulqaadan doono intaasi wixii ka badan. Waxaan u sheegaynaa dowladaha caalamka, Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta in dowladda Imaaraadku ay dhibaato xoogan ku hayso Soomaaliya, ayna maamulayso dekada kamida Soomaaliya, taasoo aan soo marin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cawad ayaa waxa uu intaasi sii raaciyey in marnaba aysan macquul ahayn in dalka madax banaanidiisa ay ku xadgudubto shirkad aan soo marin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cawad oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in dulqaadkii uu ka dhammaaday, haddana ay sharciga la tiirsan doonaan shirkadda Dubai Port World. Shirkadaasi ayaa waxa ay maamushaa dekadaha Boosaaso iyo weliba Berbera ee Somaliland iyo Puntland ay xukumaan. Hore ayaa baarlamaanka Soomaaliya uu u diiday inay ka shaqeyso dekadaasi, laakiin waxba kama suurtagelin. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ay aada uga xuntahay ama ka walwashan tahay in doorashada Soomaaliya ay dib uga dhacdo. Waxa ay dowladda Soomaaliya uga digtay inaysan suurtagal noqonaynin in doorashadaasi ay wakhtigeeda dhaafto. Danjiraha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waa James Swan ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya uga digay in marnaba ay xilligeeda dhaafto doorashadaasi. Waa in lasoo xulaa ama ay isu yimaadaan saamilada siyaasadeed sida maamul goboleedyada, ururada ku mideysan siyaasadda, dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xisbiyada oo ay iskugu yimaadaan xilinta aan la gaarin doorashada Soomaaliya, ayuu yiri Danjire Swan. Dowladda Soomaaliya waa inay ka shaqeysaa qaab dhexdhexaada oo doorashada ay ku dhici karto, waana in la isu yimaadaa, ayuu yidhi. Haddii kale waxaa ka dhalan doonaa qalaaso siyaasadeed. Waxaanu ogeysiinaynaa ururada ku mideysan siyaasadda Soomaaliya ama saamilada siyaasadda inay iskugu yimaadaan shir deg dega, kuwaas oo looga hadlayo doorashada Soomaaliya. Wuxuuna sheegay in xilligeeda haddii ay ku dhici weydo ay qalalaasa ka dhalan karto waa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xiir Faratoon ayaa waxaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool loogu soo dhaweynayaa soo dhaweyntii ugu xooga badnayd abid ee halkaasi ka dhacda. Faratoon ayaa waxa uu kasoo kici timay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana lagu soo dhaweynayaa magaalada Laascaanood, halkaasoo bulshada ku dhaqan ay aada u safan yihiin wadooyinka. Faratoon oo in dhoweydba ka maqnaa waa gobolka Sool oo gaar ahaan uu kasoo jeedo wasiirku, ayaa waxaa la sheegayaa hadda inay siyaasiyiin, culimaa udiin, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ay halkaasi kusoo dhaweynayaan. Wararka dabaddana waxaa ka mid a dadka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in dabadbaxayaashii ay kusii xoogeysanayaan.
Kumanaan banaanbaxayaal ayaa maalinkii 15aad ama muddo ku dhow, muddo ka badan 2 toddobaad ay ka dhacayaan banaanbaxayaal aad u tiro badan, kuwaas oo codsanaya inuu cadaalad helo waa ninkii madowga ahaa ee Mareykanku ay dileen, ee ciidamada booliisku ay dileen, lagu magacaabi jiray George Floyd. Waxa ayna intaasi ku dareen dibadbaxayaashu inaysan joojin doonin ilaa cadaaladda laga hor keeno ninkaasi dilay ninka rayidka ee aan hubaysnayn. Banaanbaxayaasha ayaa waxay kusii xogeysanayaan gobolada New York, Georgia iyo waliba Alabama, waxa ayna codsanayaan inuu cadaalad helo. Cudurka coronavirus ayaa waxa uu dhibaato badan ku hayaa wadamada Latin America kadib markii wadamada Yurubta uu ka yaraaday. Wadamada waa Brazil, Vietnam iyo ayaa waxa uu dhibaato xoogan ku hayaa cudurka coronavirus. Wadamadaasi ayaa iyo wadamadaasi ay kamid yihiin Latin America sida Mexico iyo wadamo kale oo aan soo sheegnay ayaa waxa uu cudurkaasi ku hayaa dhibaato xogan kadib markii ay kusii xogeystay. Waxaa hadda ugu daran wadanka Brazil, Chile iyo Colombia oo uu dhibaato xogan ku hayo, iyo waliba wadanka Mareykanka oo kaalinta koobaad galay adduunka dhan dhimashada iyo waliba kiisaska ugu badan. Guud ahaan warkii caalamku aad kala socoteen Abshir Show, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudanaya, waa naga intaa.